Jiraayo isagoo mobilkaas 30 daqiiqo kabacdi ma ku jiraayo. Waa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo 10 waay iyo 11 adiga iyo bar waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo ama 35. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaam. Jabuuti, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle soo dhowow. Daawud Jabuuti soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Darwiish Abti Ibraahim Shire soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintii badda weli waa socotaa, doodii qaranadana weli doodii waa ku jiraan. Soo dhawaada, wixii ka soo kordha waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Allah in sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abti macaani soo dhowow, abtigay macaani soo dhowow, Midnimo Darwiish soo dhowow. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maxamed Ramla waxaan inii hayaa wararkii ugu dambeeyey nimankii Axmedoobe iyo Deni iyo Sheekh Shariif oo kulmay. Waxaan u malaynaya dadka qaar inay arkeen oo aan Facebooka soo dhigay. Isuga sawirada intusaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Saddexdooda kuwaas qof walba u jeedaa u malaynaya muuqaalka. Waa kaas Sheekh Shariif xaggaas ka soo jeeda, Deni Calooleyna waa kaas, waa kuwaas. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteeda qiimaha leh meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa, waa mahadsantahay Guule, thank you, thank you, Allah in sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa marka, waxaa laga shirayaa, loo shirayaa, layskugu imaanayaa waa mustaqbalkeeni. Cidaan uga aabayeelayo mustaqbalkeyga haba yaraatee ma jirto. In mustaqbalkeyga laygala hadlo oo mustaqbalkeyga aniga layga sheekeeyo, wallahan la aqbalayn oo billahan la aqbalayn oo tallahan la aqbalayn. Qof walba sidaasuu ogaado, aniga mustaqbalkeena ma lagu ciyaari karo. Horaa loogu ciyaaray, dowladdeeniyaa la riday, ii sheeg maxaa la madaxdeeniyaa dalka laga ceeriyey, burbur iyo dhibaata lugtana loo saaray. Nimankii shalay dalkeena burburiyey ayaa raba inay maantana dalkeena burburiyaan. Waxay u shirayaan oo iskugu imaanayaan oo mustaqbalkeena. Waa diidnay, waa diidnay, waana diidnay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mana ka aqbalan. Annakay noo shirayaan, annakayna iskugu imaanayaan, annakay noo shoorayaan, laakiin waxaan leenahay dalkeenna iyo dadkeenna beec maaha. Waktigiina waa dhammaaday. Waktigii dalka la gadanayay oo dalka la curyaamin jiray waa dhammaaday. Madaxweyne Farmaajoa dalkan u yimid, dhallinyaro Soomaaliyeeda u kacday. Waxaan u taagannahay qadiyadda dowladnimada iyo sidii dalkani usoo noqon lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey aan helayo waxaa lai sheegay in Axmedoobe iyo Deni ay talooyin siinayaan nimankan jasiiro ku jira. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey aan helayo waa laba qodob oo muhiimsan ee shirarkaasi iga soo gaaraya ayaan rabaa inaan ila wadaago. Fiidooga share gareeya. From Odal, keep going walaalkii, thank you. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay waa dadka noocaasa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa in qof walba inuu ogaado waxa loo shirayaa waxa waaye mustaqbalkeenni wa. Horay mustaqbalka noo rideen, indhaha laa ka rideen.
Dowlad la'aanayna dhigeen, indhaha laa ka rido. Shabaabay noo keeneen, indhaha laa ka rido. Qaraxyo iyo balaayay loo keeneen, Allah indhaha ka rido. Kenya oo tabar yar ayaa dalkii Afrika ugu awoodda badnaa maanta xadgudubna ku haysa, duqaynna ku haysa, dadkoodiina laynaysa, baddoodiina sun ku shubaysa, baddeeniina nagu haysata. Markaasi haddana waxay rabaan mustaqbalkeennii horey ugu ciyaareen in mustaqbalka carruurteena ku ciyaareen. Ma dhacaso, mana dhici doonto. Wallahi ma dhacaso, mana dhici doonto. Fiidooga sheergaree. Laba warbixin oo muhiima inii haya, laba warbixin oo muhiima oo qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo. Marka kooramkaa la buuxiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa in la wadaagi doonaa qof walba oo damiir Soomaaliya uu ku jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Dada qoraalle ii soo diraya. Waxaan rabaa marka in qof walba uu videoga sheergareeyo. Laba qodobaa ugu muhiimsan shirarka laga hadlayo Axmedoobe iyo Deni. Hore Axmedoobe waxaa ugu tegey 7 minute, ra-iisul wasaare 7 minute ayaa u tegey. Waxaa u tegey Xasan Sheikh oo keligiisa, Sheekh Shariif oo keligiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo keligiisa. Bes, afartaasna u tagtay bes, cid kale ma lee sheegin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maanta laakiin, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maanta laakiin shir saddex geesooda waxaa waaye Sheekh Shariif oo ka socda midooda musharaxiinta oo ay wakiisheen iyo Axmedoobe iyo Deni. Shirkaas saacado badan ayuu qaatay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal waa soo wadaa, waa soo wadaa, isdejiye. Fiidooga sheergaraya, dadkii shaqo u socda iyo hadhow gadaal ka daawo YouTube-ka, subscribe saara, gambareerka furo, iska bax. Aniga deg deg ma nagu jiro barada, dadkaa soo bataan, kooramkaa la soo buuxiyo. Waxaan rabnaa dadku inay isgaarsiiyaan, annagoo ma gaarsiin karno. Adka soo qaado kar gabaraa Finland naga soo wacay ama wiilaa Jarmalka naga soo wacay: "Guddoomiye, wallahi arrintii wararkii ugu dambeeyey wararkaasaa maqalnay, waa soo dhigtay," ay leeyihin. Live aan uga hadlay, liveka waa dhaaf. Marka waa mahadsanta. Marka videoga sheergaree, kooramka buuxiya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsan, intaas inay fahmaan shirka muxuu ku saabsan yahay, maxaa waaye wax looga hadlayo, maxaa keenay in saddexdooda ay ballamaan, ninkaanoo guddiga musharaxiinta ka socda iyo labadaa nin isku dhiibay AMISOM ee Xalano ku dhuumanaya, ee Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo waran ka cabsoonaya. Cidruus, guddoomiyahayga oo ku salaami, guddoomiye oo ku salaami, walaalkeyna adeerkii oo ku salaami, guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug waa ku salaami walaal. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, inaan intaas aan uga sheego. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhowow, soo dhowow, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Soo dhowow, soo dhowow asxaabteyda, raalli ahaada dadaan qoraal aan ugala hadlayay. Soo dhowaada. Marka waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo inaan qodob galno insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa wararka iga soo gaaraya magaalada Muqdisho ama dad ku dhow dhow saddexda musharax ama saddexda qaswadayaal foodiistayaasha Axmedoobe iyo Deni iyo Sheekh Shariif. Wararka aan helayo ayaa waxay sheegayaan in uu codsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in marka koowaad shuruudaha koowaad, waa ku salaami, thank you, in isheeg maxaa la yidhaahdaa soo dhowow, raalli ahaada, qoraallaan akrinayay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya in isheeg maxaa la yidhaahdaa Sheekh Shariif oo codsi keensaday. Waa mahadsan tahay Shamsa, raallow, dadan qoraallo uga jawaabayay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya inaan inii sheego in marka koowaad kulankaasi uu codsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida xogta aan ku helay, inuu la kulmo labada madaxweyne oo isla jooga, keli keliya inuusan ula kulmin, xogta uu hayana uu la wadaago. Marka waxaa la ii sheegay in ii sheeg maxaa la yidhaahdaa in la yidhaahdo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, waa mahadsan tahay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, in Sheekh Shariif uu la yimid codsi ah in marka koowaad shirka ay ka codsadaan beesha caalamka iyo AMISOM in nimankan musharaxiinta lagu soo daro guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, in marka koowaad horta qodob koowaad laga dhigo. Qodob koowaad hadduu hirgalo oo ay ka qayb galaan saddex nin ama laba nin ama hal ninba ha ahaatee oo Sheekh Shariif uu qayb ka noqdo, saddexdaa nin, Sheekh Shariif iyo Axmedoobe iyo Deni, saddex nin oo culays leh, miisaaniyad leh ay noqon doonayaan. Marka waxa uu koowaad oo la ii sheegay waa kaa qaaday. Waxa koowaad oo la ii sheegay waxaa ka mid ah in ii sheeg maxaa la yidhaahdaa in uu Sheekh Shariif codsigaasi dhiibtay, uuna yidhi iyakaa ii doortay, iyakaa mas-uul iga ah, iyakaa ii sheeg maxaa la yidhaahdaa. Waa mahadsan tahay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. In Sheekh Shariif uu ka codsaday in arrinta koowaadba oo dooda markii meesha la iskugu yimaada la yidhaahdo shirki ma ka qayb gelayno ilaa midooda musharaxiinta lagu soo daro. Lamber kow hortaa la aqbalo, sidaasay horta ugu biiraan. Markaas laga hadlo la yidhahdo ma laba nin aan ka soo qaadaynaa mise hal qof, markaasna laga dhigo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xogta saxda oo aan wallahi galabta helay inaan beenii sheegin. Bal warkayga dhegeyso. Labadooda wada jira ayaa waxaa la yidhi ka soo xaqiiji. Xogta la ii sheegay in markii hore kulanka uu dhex mari lahaa Deni iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif oo codsaday in Axmedoobe la keeno ama Axmedoobe goobta uu joogo loogu tago oo ka soo horjeeda ciidamada AMISOM meeshay degeen, hotel ka soo horjeeda, halkaas ay iskula kulmeen hotel yaroo gaaban. Uu codsaday Sheekh Shariif inuu goobjoog ka aado. Labadoodii inuu u sheegay in haddii aanan lagu darin, bal warkayga dhegeyso, haddaanan lagu darin in xiriirka labada madaxweyne iyo kan uu kala go'ayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. In qofka waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay. Qof walba waxaan leeyahay anaa warka ku akrinaya, degdegin. Aniga wixii aan maqlaan kuu sheegayaa, Adigu wax kala raadsi haddaa rabto. Anigu xogtaas dadaa ii keena, maadaama aan ahay nin social media isticmaala, dowladda taageero, qarankiisa jecel inaan ahay. Xogta noocaas kale inaan dadka la wadaagno, in anaga naloo soo gudbiyo, annakana aan gudbino. Aniga waxaa la ii sheegay in kulanka uu Sheekh Shariif iyo Deni uu dhex mari lahaa lagu soo kordhiyey Axmedoobe, oo shirkana saddex geesood noqday, sidaasna ay saddexdooda kulan ku yeesheen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka in qof walba oo waa mahadsanta, in qof walba uu ogaado in marka qodobka ugu muhiimsanaa ee ahayd in xiriirka uu xumaan doono haddii Axmedoobe iyo Deni ay ka dhabeen waayeen in lagu soo daro guddiga nimankan midooda musharaxiinta, in guddiga doorashooyinka lagu soo daro oo qeybay ka noqdaan qaabka doorashada u dhacsa ay joogaan. Waa tii ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa nimankan u tegey. Aan rabaa in ka dhex galo. Ra'iisul wasaare horta Rooble wuxuu tegey Dikaalo Hotel oo shir koowaad uu ku yeeshay. Wuxuu yidhi: "Horta soo dhowaada walaalayaalo, waa mahadsantihiin, soo dhowaada walaalayaalo. Horta anaa ini matala." Way qorantahay iyadoo maqal iyo muuqaal. Wallahi anaa ini matala, anaa kursiga iniin fadhiya, anaa cabashadiina qaadaya, wax laynii geysanaya ma jirto, anaa inii jooga, anaa walaalkiina, walaalayaalo waan heshiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markii dambena muxuu yidhi? Walaaladii talo waa iga diideen, walaaladay aniga ima rabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxayna nimankaasi intaasi ku diideen, waxay dhaheen: "Ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay, wiilkeenniyaa tahay, maadaraan nahay, soo dhowow, laakiin annaku waxaan rabnaa in doorashooyinka nalaku daro." Wuxuu yidhi: "Doorashooyinka anigu ma haysto, aniga ra'iisul wasaare ahaan inaad ku biirtiin raalliyan ka ah, laakiin waa inaan madaxweynihii u gudbiyo iyo nimankii cuquseedo, arrintaas laga soo hadlo oo lasoo boosgareeyo, kabacdina layn ku daro. Anigu kuma jiro ilaan guddigaasi." May dhehen: "Adi haddaada noo saxiixayan iska tag." Wuu ka soo tegey. Horta waxyaabaha la isku dhacay oo banaanbaxyadooda u joogsamay waan oo loogu diiday oo shirkii dhacay oo dhacay. Waa mahadsan tahay qofka qoraalkooda iga soo diray. Intaasba warkayga si fiican u dhegeysta. Intaasba waxay wax ku dhaceen oo sidaas u noqdeen in uu ra'iisul wasaaraha ka diiday inay ka mid noqdaan guddiga doorashada. Marka Axmedoobe iyo Deni oo wada jira, xogta uu la waraagay Sheekh Shariif waxay ahayd inuu uga wado midooda musharaxiinta oo dhan inay ka midaysan yihiin go'aankan uu u dhiibay. Haddii go'aankaasa ku dhaqaaqdiin oo aan aragno inaan istaageerano, haddii go'aankaasaad ka baxdiin ama go'aankaasaad sheegi weysiin oo annaga nala ku soo dari waayo, ogaada maca ininka xiriirka waa inii jarna. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ku yidhi Deni iyo Axmedoobe, Deni iyo Axmedoobe, waxaa la yidhi qaybta koowaad aad qaadanaysiin, qodobka koowaad ee marka hore laga rabo madaxweyne Farmaajo inuu aqbalo waxaa ka mid ah in guddiga musharaxiinta ay qayb ka noqdaan guddiga doorashooyinka ama meesha doorashooyinka looga hadlayo maamul goboleedyada dalka. Waxaa la rabaa inay shiraan maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya iyo guddiga musharaxiinta, in afartaas lagu shiraa la rabaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Midooda musharaxiinta, gobolka Banaadir, madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleeda dalka, in sidaas shirka lagu qabtaa la rabaa. Marka waxay yidhahdeen qodobka koowaad oo madaxweyne Farmaajo aada hordhigaysiin waxaa waaye in annaga nala ku soo daro doorashooyinka, guddiga doorashooyinka oo aan qayb ka noqono. Farmaajo waxa uu akrinaya inaan soo hor istaagno, naloo ogolaado saddex xubnood ama laba xubnood naloo ogolaado. Haddii laba xubnood naloo ogolaado, waxaa labadaas xubnood ka mid noqon doona Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xogtooda dhan waa haya aniga. Bal warkayga dhegeyso. Waaya, waxaa soo raacday Deni iyo Axmedoobe waa aqbaleen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deni iyo Axmedoobe waa aqbaleen, Deni iyo Axmedoobe waa aqbaleen in qodobka koowaad ee laga dhigi doono doodda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u dhexaysa Puntland iyo Jubbaland, in qodobkiisa koowaad uu noqdo. Waana arki doontiin in nimankan guddiga musharaxiinta lagu soo daro guddiga doorashooyinka, nimankan Jasiiro ku jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofaa qoraal iisoo dira, raalli aada.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qodobkaasi Dani iyo Axmedoobe waa qaateen, waana ku qasban yihin, sababtoo ah haddii lagu yidhahdo anaa haddaa intaas noo samayn weysid xiriir ma lihin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii aad qodobkaasi fulin weysiin, anagoo noo kala dhamaatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Faatax wala daalina nuu kala wadi. Marka waxaa halkaasi ka foodo dhex maray nimankii musharaxiintii kale iyo Axmedoobi iyo Deni. Markii Axmedoobi iyo Deni waxaa naf ay ka filayaan nimankan musharaxiinta. Marka waxaa laga sheegay inuu Deni yidhi: "Waa aqbalnay qodobkaas, Sheekh Shariif, waan qaadanay qodobkaasi, waa geenanaa, lambar koowaan ka dhiganaa in ininka qayb layna ka dhigo oo layna ku soo daro." Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa niman xayawaanaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, oo aqli iyo tayaba lahayn. Saddex xayawaan waa saddex: mid baddeennii gatay, mid Imaaraadka waddanka sharci darro kusoo geliyey, iyo mid hadda Kenya dabadhelif u ah oo Kenya hotel ku haysato, hoteelay Kenya ku haysataaba, isaga noloshiisii aba la haystaaba. Mararkay dhegeyso, oo meel lagu haystaaba. Saddex xayawaan waay, aqli ay iskugu imaanayaan iyo talo iyo faa'iida ay leeyihin hawr yaraata ma jirto. Okay, marka qodobadaas markii laysla afgartay oo lagu heshiiyey, waxaa soo dhex maray, thank you, waxaa markaas soo, thank you Saciid oo kuu jeeda. Markii arrintaasi ay ku heshiiyeen ayaa arrintii banaanbixii laysla soo qaaday. Bal banaanbixii dhegeyso, ceebtii ugu weynadaa ka dhacday banaanbixii. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Anaga Farmaajo waa iska dhicinay, meelaan saarnay, hadday maqal iyo muuqaal iyo af baahan leed waa iska dagaalnay, magaalada Doolatusoo ku samaynay, wax walbaan samaynay, dardiyii Daasoonaan tagnay, waa ku baashaanay, wax walbaan samaynay." Laakiin arrintu markii dambe waxay noqotay awood military in laysku isticmaalo, in anaga ciyaalkii hoteelka naloo waardiinayay la ciirsado, ciidamo kale hoteelka la wareegaan, maalintii oo dhan xabad nagu socotay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mid meeshaana fiirinaya, badda Kenya la soo qorayay, waa fiirinaya, marka xaaladiisaan fiirinaya. Marka dowladdii waxay la soo baxday, uu yidhi, awood ciidan, ciidan la yidhahdo Haramcad iyo Gorgor aan suganay, niman la yidhahdo Waran oo wato baabuurtan madmadow ee beebooyinka aan xabadda karin, oo haddaad baasiyo ku dhufato xataa, thank you, thank you, xabad haddii lagu dhufto xataa, xabad haddii bush lagu siiya xataa, bush aana seven iska soconaya. Saddexdaas nin, saddexdaas ciidanaa horta nafta noo keenu yidhi. Ninkii Daniyaa soo booday, wuxuu yidhi: "Ciidanaa idin siinayaaye, banaanbax galo," yidhi. Saa u qoslaay, ilaahu haddaan beennaga sheecada xogtaas waa maqlay. "Anaa ciidamo idin siinaye, gala banaanbaxu," yidhi. Banaanbax gala. Ilan wuxuu rabaa Muqdisho inay balaayo iyo dhibaato ka dhacdo, moogta. Ilan intaas isaga ku ceeshayaa Dani calooley, isaga caafimaadkiisa waxaa waaye oo calooshiis la weyn tahay in uu Xamar ay xabad ka dhacdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciidanaa idin siinaya, ciidanka kuwii baasuukaa watimao wareereysa, ciidanaa idin siinaya, banaanbaxa gala. Ciidamada Axmedoobiya annaka aan wadano waa inu ku kabanaaya, banaanbaxa gala. Ciidankooda tiri, ciidankooda kaba soo qaado kale Dani inuu 100 wato, kaba soo qaad, tusaalaan ka dhiganaa mogta, ilaan 100 ma dhameen. Ku dar Dani, Axmedoobe ku dar, isagana 100 kale iska dhig, 200 oo ciidan oo hubaysan anaa siiyey, anaa siiyey. Ismaaciil iska daay, 200 oo ciidan oo hubaysan, Haramcad 50 nin oo Haramcada ma iska dhicin karaan? Oo Puntland ka yimid iyo Jubbaland waa dareemi kartaa adeer. Askari ka yimid Galmudug Haramcad ma iska dhicin karo adeer. Been laysku sheega maaha adeer, in been laysku sheego, khiyaali been lafta layska geliyo ma jiro adeer. Mararkay dhis adeer, qoriga waa qaadan karnaa, aniguba qoriga waa wadanaa. Waranaysaa, qoriga waa la qaadi karaa, sida loo ridiyo, sida qoriga loo gashto intaba waa naqaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxay u baahan tahay xabad iyo geesinimo kulaha. Anaa in wallaahi inaan been sheegin. Waxay yidhahdeen: "Ciidamadeena ayn siinanaa, gala banaanbaxa." Waxaan idhi intaas niyow sax maahay, soo hubi. Waxaa ka fiicnayd inay yidhahdaan: "Qeybaan ka noqoynaa." Mararkay dhegeyso, qeybaan ka noqoynaa banaanbaxaas, qeybaan ka noqoynaa. Axmedoobi iyo Deni haddaan nahay, banaanbaxaas waa in raacna, in soo dhahan ayaa rabnaa bis, intaas keliyaan ka rabnaa, intaas ka soo dhameeya.
Niman eelboor ka soo bixila see banaanbax u imaanaya, see nimankan hub siinaya? Wallahi saas yiri, anaa hub ina siinana, banaanbaxyadii magaalada Muqdisho soo celiya, foodadii soo celiya, nimankii waa laydinka adkaaday. Sheekh Shariif runta u sheegay, Sheekh Shariif runtuu sheegay, nimankaan Farmaajo anna waa iska dhici karnaa, Farmaajo anna waa iska dhici karnaa. Hadday miidiya iyo war iyo dhaar iyo suma wallaahi suma wallaahi, hadda miidiya intaan waa dhihi karaa wi, suma wallahi waa ku celcelin karaa, laakiin ninka balaayada ciidan haystaa, ciidan aan la iska dhicin karin oo Haramcad la yidhahdo iyo waran iyo gorgor ayuuba haystaaba. Dani waa aniga sheegu yidhi, war nimanka waa niman xaaraana, waclo waayu Haramcad iyo gorgorka, niman yahuuda waayu, waxaa loo tababaru yidhi si bini aadan ka baxsan, muslima bahaba kuwaas waaba ogo yidhi kuwaas. Axmedow iyo Sheekh Shariif Dani weli ma arag, ee bahalkii muxuu ahaa, Axmedow weli ma arag. Nimankaas waxaa la weydiinayaa Dani iyo Sheekh Shariif aa la weydiinaya. Marka hadda waxay isku garteen in qodobkaasi lagu daro oo ah qodobka muxuu aha magaciisii ee ah in midooda musharaxiinta qayb ka noqdaan guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda, nimankaana lagu soo daro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba inaan u sheego, qof walba aan gaarsiiyo, in qof walba uu ogaado nimankii saddexdii shir ee afar geesoodka ah ee maanta dhacay, saddex geesoodka ah maanta dhacay, qaabkiisa intaasu ah in midooda musharaxiinta ay ka baryeen Axmedoobe iyo Deni in lagu daro, in doorashada lagu daro oo ay qayb ka noqdaan. Axmedoobe iyo Deni maa kugu dari kara? Ra-iisul wasaarihii dalkaaba kuu diiday, ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey oo adiga in adeerka aha ayaaba kuu diiday oo yidhi wax layna ku daraya ma jirto. Adeer Axmedoobe iyo Deni wareer noogu filan, ma Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu soo dari karaa? Mar warkeyga si fiican u dhegeysa, ma nimankaas ma lagu soo dari karo, niman lagu soo dari karo ama niman saas la dhihi karo maba ahaba. Reysaadi ciidankaana idin siinayaaye raaca kulaha. Markuuyi aaw aan arkayo baasuukaa wata ah Haram Cad iska celin kara, alla maxaa been la iskugu sheegaya. Marka Deni wuxuu yidhi banaanbax kala sameeya, isheeg mar kale ku noqda, ciidamo anaa inii haya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxay isku sheegayaan ama meesha iskugu fadhiyaan waa been iyo naxli, si dalkan loo lugoyn lahaa, loo luqaafeyn lahaa, Imaaraadka lacag looga qaadan lahaa, Kenya lacag looga qaadan lahaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Marka shirkoodii saddex geesoodkaa horta sidaasu ah. Waxaana codsaday Sheekh Shariif markuu Deni la hadlay ayuu yidhi bliis waxaan rabaa inuu Axmedoobena qayb ka noqdo. Saddexdaas saac waxaa la ii sheegay in xataa dhowr saacadood ay fadhiyeen oo arrinta ay ka hadlaayeen badda xataa, laakiin arrinta baddu aysan qusaynba, sababtoo ah wararka ka soo gaaray haddii aan bushkareyno ama aan ka hadalno arrinta badda oo lagu guulaysto baddaas, waxay noqonaysaa mid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaadanayo. Bal fiir adi, haddii baddii lagu guulaysto oo Kenya lagu guulaysto, shirkooda maanta warkaas ayaa ka soo yeeray, been ma inii sheegay. Saddexda nin waxay yidhaahdeen, Sheekh Shariif wuxuu yidhi arrintan badda aan ka hadalno oon bubuusgarayno si baddaan aan u helno. Deni wuxuu yidhi haddaan baddan aan ka hadalno oo baddii lagu guulaysto, oo lagu guulaysanayaaye, Farmaajaa qaadanaya libinta. Farmaajo intuu libinta qaadan lahaa aan iskaga aamusno, badda hala soo dhiciyo, dadka Soomaaliya shucuurtoodaa kacsan, annaga badda inaan maanta ka hadalno maba ahaba, dadkan waa xiiraansiin hadday farmaajisiin. Haddii la yidhaha arrintii baddaa Deni ka hadlay saasuu yidhi, Boosaaso xataa Garowe nabad ma ugu noqonayo, fooda hadda ka bilaabanayso banaanbaxya ka bilaa, dadkaana Puntland waa iska wada farmaajisiin. Marka walaalow arrinta badda nagadaa, laakiin arrinta banaanbaxyada soo kiciya, banaanbaxyada ku celiya, banaanbaxa ciidamo iyo hub anaa idin siinaya, horkac. Ma kula tahay marka? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma kula tahay marka in ciidan Soomaaliyeed ama ciidan qaran in oo isheeg maxaa la yidhaahdaa shaksi uu isheeg maxaa la yidhahdaa uu hadda ciidankan Axmedoobi iyo Deni soo raacay, wuxuu u soo raacay inay isaga waardiyeen. Haddii la yidhahdo orda taga oo Xamar ku dhintaan, anaa og waxaas dadkooda waa shaqadooda, ilan ilmahan ciidanka iyo kama dhalin, iyaka dad kalaa iskale. Axmedoobe carruurtiisii nabaday ku jiraan, Deni ilmihiisa waa aragteen, gabadhiisa shaquusii, wiilkiisana elboorkuu dhiibay. Reer Puntland oo dhan waa yaqaanin. Naagtiisa dahabaa ay habeen ku saxtaa, sariir dahabay ku saxtaa, qof walba waa ogyahay. Dadka Boosaasana waa Puntland oo dhan waa baaba'san yihin, Puntland oo dhan waa baaba'san yihin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka shirkaas afar gees saddex geesoodka ah maanta waxaa looga hadlayey in Caqabado horle lagu soo daro. Arrinta kalena waa in ka hilmaama, arrinta Gadana waa ku jirtay iyo arrinta Somaliland. Waxaa la sheegay saddexda qodob oo horta Sheekh Shariif watay waxaa ka mid ah in marka hore guddiga doorashooyinka lagu soo daro midooda musharaxiinta kow. Midda labaad, warkayga dhegeysa, in Gada dhan Axmedoobe gacantiisa lagu celiyo iyo in kuraasta Somaliland guddoomiyaha aqalka sare loo dhiibo. Saddexdaas haddaan helno, wallaahi oo bilaahi tala waa guulaysan. Saasuu yidhi, saddexdaas haddaan helno waa guulaysan. In la yidhaahdo Axmedoobe ha ka tanaasulin, anigu Gada gacanteeda la soo geliyo taagnow, haddii la diido tag, iskaga tag, ha aqbalin Farmaajo wuxuu wado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shir waa mahadsan tahay. Caafimaadkooda waa ogyihin, caafimaadkooda Dan iyo Axmedooba soo waalay suga adiga haddaa xabad afka laga gelin iyay dhalaana waa ogyihin iyaga. May soo bannaan baxaan. Xasan Cali Khayre waa kaas booteynaya, maa soo baxda adeer? Adeer, wallahi afka xabad lagaa gelaa, wallahi way sogyihin waxaan. Marka waxaan rabaa in Axmedoobe lagu yidhi ha ka tanaasulin Gado iyo maxay aragti kale, iyo in guddiga musharaxiinta lagu daro doorashooyinka iyo kuraasta Somaliland in Cabdi Xaashi lagu wareejiyo, kuraasta Somaliland oo Cabdi Xaashi lagu wareejiyo, oo dowladdu iyada ka shaqeyda in Cabdi Xaashi lagu wareejiyo. Cabdi Xaashina annaga aan kala shaqeyno, saddexdeena aan kala shaqeyno, dadka Somalilandta oo xildhibaano ka dhigayo kow, iyo Gado oo lagu wareejiyo, iyo annagoo nala ku daro guddiga doorashooyinka. Saddexdaas qodob ayuu Sheekh Shariif nimankii u gudbiyey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Marka Sheekh Shariif waad aragteen, carruurtiisii dibaddii u jiraan, Afrikay u jiraan. Deni waa aragtay carruurtiisii, maxaa la yidhaahdaa, waa mahadsanta. Waad aragtay Deni ilmihiisii wuxuu u dhiibtay. Axmedoobena sida la ii sheegay ama sida dadka reer Kismaayo ay hodda ka hor iigu sheegeen in uu yahay gablan oo ilmo dhalin. Marka dadkaan weydiinana hadduu Ilah yidhahdo arrintaasi waa mid Ilaahay dhinaciisa jirta, anagoo shaqo kuma lihin. Axmedoobe horta horey muu ilmo u dhalay? Waa mahadsanta. Su-aasha aan dadka weydiinayo, codka shacabka. Waa mahadsanta. Axmedoobe su-aasha iga jawaaba. Axmedoobe ilmo ma dhalay mise ma dhalin? Ilahay ilmo ma siiya. Dadka reer Kismaayo iyo dadka waxaan weydiinaya reer Jubbaland. Anuu adeer ma naqaan Axmedoobe wuxuu dhalana maqla weligey. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin kuwana ilmahoodii shaqay siisteen, kuwana waddankay kala carareen, dadkii islaameedna way qaxinayaan. Waa mahadsan tahay. Marka kaas anaga ma naqaan inuu ilmo leeyahay iyo in kale. Waa mahadsan tahay. Ma dhalin weligaa, ha dhalin eh, musiiba Allah kuu rid, musiibo dareem maleba kaas waan dareemi karaa. Jibriil waa mahadsan tahay. Weligiis ma dhalin, haddana ha dhalin, Ilahay ilmo kuma siiye. War ma dhalinaa laleeyahay, hana waalina. Laa ilaha illa anta rasuulullah. Waxaa ma dhalin guddoomiye. Waa mahadsan tahay. Nin meeshaana waa dhalay u leeyahay, sheegada wuxuu dhalay. Wallahi way qoslisiiyeen, wallahi way qoslisiiyeen. Reer Kismaayo aan weydiin doonaa, reer Kismaayo, reer weligiis ma dhalin kule, Ilaahay ilmo ma siiyo. Axmedow waa dhalay iyo ma dhalay, waraayo waalina, war aniga waalina, ani ma aqaani balaayadii. Hadda ka hor mid wuxuu yidhi, warkaas guddoomiye waxba ma dhalin yiri, waxba ma dhalin, aniga weydiin, wallahi weligiis waxba dhalin kulaha. Anaa reer Kismaayahay, kaas weligiis waxba ma dhalin yiri, qaraabaan nahay, weligiis waxba ma dhalin. Mar warkeyga dhegeyso. Waa mahadsantahay, thank you. Marka halkaasa u gudbanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaah ilmo kuma siiya dhib kaas maaba, kaas waaba naxariis maba leba. Aamina waa mahadsan tahay. Muxuu dhalay? Ma gabar iyo wiili wuxuu dhalay? Sheeg. Waa dhalay iska soo dhiiri. Dad reer Kismaayaa waxay leeyihin reer foodada dhaaf, ariyuu dhalay kulaha, ariyuu dhalay, laba Kenyaati ayuu dhalay. Wallahi qosla siidan.
Waraa dadkan walaa YouTube, Facebook waa dhib badan yihin. Waxay ku leeyihin aryo dhalay iyo ma dhalin iyo waa dhalay iyo war kaas imootiye. Naxariis maba leh, naxariis horta carruur maba kaas maba laba, naxariis carruur haba ka suginba kaas inuu soxbo dhalina aniga ii muuqataba. Wallahi Dani waa lay sheegay ilmihiis, Sheekh Shariif ilmihiis waan ogahay. Kan weligee ma ku maqalba maalina wallahi hadda ka hor wiil iyirniyo ninkaas waxaa weligiis ma dhalin. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay Xasan, anaa naqaano yiri. Wallahi dadka waa kaa qosli siinayaan. Bisad ayuu dhalay Faaduma kulaha. Markaas kaas damiir naxariis lama ugu jiray. Boos carruur ma dhalin yiri, kaas ma dhalin ee dadka leeyihiin. Muxuu yidhi? Wallahi anaa reer Kismaayaa ma baranayo haddaan aqaan. Waa mahadsantiin. Marka Ilaahay kuwaasana mootiyo. Marka qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta looga hadlayay waxay ahayd oo kulankaasi Sheekh Shariif uu codsaday in lagu daro midowga musharaxiinta doorashooyinka ee hadda loo balansan yahay maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Lambar 1 in lagu soo daro nimankan Jasiira ku jira. Lambar 2 in gobolka Gedo lagu soo wareejiyo Axmedoobe oo la yirahdo Axmedoobe waxaan gobol banaad gobolka Gedo iga raalaad, gobolka Gedo waxaan ahayn ha aqbalin oo dowladdu gacanta kuu geliso bes, iyo in kuraasta Somaliland guddoomiyaha aqalka sare. Saddexdaas haddaa heshiin waa guulaysanuu yiri Sheekh Shariif. Sheekh Shariif haas dhahay mogta waan guulaysanay Gedo haddii gacantiina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Gedo Axmedoobe gacantiis ku noqoto Soomaali ma bihi baan aniga Ismaaciil, wallahi Soomaali ma bihi. Meesha artini geey inays gacantiisa dambe kusoo noqonayn, isaga iyo kuwa lamidaba, isaga iyo Kenya iyo kuwa u shaqeeya iyo kuwa Dani iyo kuwaan Jasiiro ku jira oo kale mid ka mida wallaahi oo bilaahi tallaahi usan imaanayna ku dhahay. Gobolka Gedo waa la shiilaya, waa la shiilaya, nolosha intii lagu qabtaa la shiilaya, inaysan Gedo tegi karin. 12-kan inuu ku jira Jasiire iyo Axmedoobe iyo Dani iyo inaysan tegi karin dib dambana gacanta Axmedoobe iyo Kenyaati uu noqonayn. Wallahi dadka ilmahooda dileen, gabdhihii afduubteen, gabdhihii kufsadeen, ciidankii Axmedoobe iyo Cabdirashiid Jan iyo dadkay dili jireen dadkoodii aa jooga. Adeer adi aqliga ma biyo ka rabtaa? Wallahi aan Farmaajo xataa inuu hadduu sicado ku aqbali karin wallaahi. Og soo horta maada diidin, horta maxaa ku diiday? Soo qori caadadiis Kismaayo maada ku diidin inay dowladdu tagto? Gobolka Gadana qori caadadiisaa ku diiday. Ilaahow diidta iga saar, anaa wacad ku maray. Qori caadadiisaa ku diiday. Ma dadku gacmaha islaamayn ma dumara Gado? Ada raggaa joog, raggii u dhashaa joog adeer, raggii u dhashay oo hubkooda wata oo maanta hub ku filan iyo ciidan ku filan haystaa joog. Barorkayga dhegeyso, intay gabari ka dambayso dagaalamayso. Barorkayga dhegeyso, Cabdixaashina Somaliland dad tashtay oo Muqdisho jooga oo dadka Muqdisho wax la qaybsada oo Soomaalinimo raadinaya oo la wada yaqaano, kuraastooda cid kuu dhiibaya ma jirto, cid kuu dhiibaysa ma jirto oo wallaahi. Mararkayga dhegeyso, hataa hadduu Farmaajo yidhahdo waa kugu qolka Gedo waa kugu wareejiye, ma qaadan karta? Wallaahi oo bilaahi oo tallahana wacad ku mar inaad qaadeen, anaa kuu dhaaranay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, inaadan qaadanayn oo qaadan doonin oo wallaahi